Jirtay hebel noloshaa u kuftay? Ma maqli jirtay hebel hooyadiisaa u ducaysay? Ma maqli jirtay qofkaas ummadoo dhanaa jecel? Ninkii Cumar Cartana ahaa noloshiyaa u kuftay, Ilaahayna waa u kufiyey subxaana wa tacaalaha. Trump Soomaaliya shout out u sameeyey. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin Trump inuu maaragtay cadow yahay oo ummadda Soomaaliya cadow ku yahay, laakiin dhanka kale markii loo dhigo waxaa jira wax la yidhaha shout out. Caalamka qof aanna aqoon maantay ma jiro. Trumpa adduunka dhammaanna baray. Soomaaliya no government, Soomaaliya no police, no justice, waxabuu daldalayaa 24 saac. Adduunka dhanna bara. Waa shout out aa la yidhaha. Waxyaalaha shout out kale isugu sameeyo ay ka mid taha oo bulshada caalamka o dhan lagugu baray. Shir ka socday Switzerland oo Yurub ka socda oo caalamka oo dhan fadhiyo, Yurubiyan oo dhan fadhiyaan, oo af ka furta Soomaaliya ka hadlaya. Nin xishoodana maaha. Haddana hurdadii ku badatay, wax waddankiisa uu ka warqabo male. Shir walba wuu dhex hurtaa hadda, dadkiisiyaa haysta. Cumar Cartan waxaa lagu casuuma. Horta qof walboo Soomaaliya oo Cumar Cartan maantay halyey Soomaaliyeed aaminsan, like-ta ha u saaro, share-tana ha u saaro. Aniga ha ii saarnina waxba. Inuu maanta taageero Soomaalida ku dhex leeyahan ogaanaya. Qolo walbaba ha iska taabato. Ha bal caawa madaxiisa inay wax ku shaqeeyaan aan arkayaa. Taas markaan kasoo gudbo, waxaa lagu casuumaa koob ka dhacaya Australia oo kooxda qaada Champion League iyo kooxda qaada horyaalka kaloo Ingiriiska labaad miya maya ma aqaan, qayb kasoo gasha shanaad oo u gudbaysa Champion League u tartamayaan. Yes, afraad shanaad kasoo galeen aa la qabanaya Aston Villa iyo PSV, PSG, Paris Saint Germain nimanka la yidhaha PSG. Mbappe meeshuu raggii Mbappe ka tegey oo ragga ogeedan ka dheelayo oo Dembele Ballon d'Or ka qaatay oo ka dheelayay oo wuxuu u noqonayaa seeri wade. Adduunkii dhammaa, caalamkii dhammaa, qof kastaa maanta Cumar ninkii ugu laacibsanaa Jarmalka aa ka hadlaya oo intaasoo Ballon d'Or Jarmalka qofkii ugu horreeyo qaata ah oo World Cupka usoo dheelay. Yurub oo dhanaa xanaaqda. Pep Guardiola waa aragteen, soo maahan? Oo inta Skyga xala soo fariista afka furtay: "Sportsku ma ahan qabiil, sportsku dowlad ma ahan, sportsku booliis iyo military ma ahan, sportsku dagaal ma ahan, waa organization, waa integration, bulshada isku dhex gasho." Maanta aad baan uga xumaha Cumar Cartan oo kasoo barmoosay wadankiisa oo dagaal ka jiray, u gudbay Africa, Africa oo dhan ka dhex qaaday Ballon d'Or oo loo diray oo loo xushay World Cupka oo Africa ninka ugu maaragtay referee-ga ugu fiican. Maanta in la yiraahdo World Cupki aadi maysid ama visa valid asagoo haysta entry loo diido, shame oo kuwaa shaxala. Waa ninkii Man City tabaraheedii inuu tagaan jeclaa. Weli ma joogaa? Isoo xasuusiye, igu soo qora, ii sheegeen commentiga inuu weli tagay iyo inuu, laakiin hadda wuu qaaday Premier League hadda u dambeysa wuu ku jira, Arsenal ka qaatay. Okay, caalamkii oo dhanaa afka furtay. Ninkii Talyaaniga ugu caansanaa oo Messi iyo Ronaldo iyo markii la kala gadaya laacibeenta Yurub boggiisa ku kala gedi jiray oo 34 milyan oo qof ay ku xiran tahay Soomaaliya u daadatay. Cayda ee dhalay tuug, tuug dhalay, you don't know Soomaaliya, luuqan kugu heli doonaa, waa ku qaban doonaa. Say wallaahi ma taqaanid kuwii caadiga ahaaye Soomaaliya jooga, ma taqaanid Carabiga, Ingiliishka waxaa daadanaya. Wuu adkaysan waaye, wuu adkaysan waaye. Suu soo hadla, way ka hadal siiyeen. Waryaa, nimanka dadkan Soomaaliya hadday kula jiraan oo Ilaahay garabkaaga ka dhigo, meel kastay ku dardaraayaan. Midka soo caytamaya, midka wuxuu raba iska dhahaya, fuck you keliya rag soo qoraya. Waa commentigiisii shan wuxuu noqday 1 milyan iyo something commenti. Soomaaliya ugu badnaatay. Waa la falanqeeyey. Soomaaliya waxay soo qortay milyan ku dhowaad oo u daadatay Cumar Cartan. Ma maqashay hebel waa ducaysan yahay? Ma maqashay hebel noloshaa u kuftay? Ma maqashay hooyadiisa aabihiisa qofka u duceeyey? Kaba sii daran magaaladii maanta Muqdisho, ninkii Libaan Shuluqa ahaa, Libaan Axmed Xasan oo musharaxa Galmudugna ah, ayaa wuxuu guddoonsiiyey $50,000 Habargidirtii kala xalay. Lacag aan la isku sawirin oo aan social media loo soo gudbin oo ilaa 70,000 gaaraysa Habargidirta qolaba gooni ugu geysa, xataa odayaal dhaqana u tegay. Xasan Sheekh waxaa igu maqaalaa inuu amray Muungaab oo yiri guri xeebta ku yaalla si deg deg ah loogu dhiso, hana la dhagax dhigo, maalmo koobanna ha ku dhammaadeen. FIFA wuxuu ka heli lahaa lacag yar oo aan badnayn oo referee ku qabanaya cayaar waalana referee ka noqon lahaa Brazil iyo Morocco.
Oo qartab la isleeyaada oo midna Bortuqiis ku caytamayo, midna Carabi ku caytamayo, oo eedo badan loo soo jeedin lahaa. Ilaahay wuu ka leexshay. 100,000ay FIFA tiri waa ku siinaynaa adoon waxba qaban. Waxaa laga yaabaa weliba FIFA inay siiso Ballon d'Or-ka referee-ga ugu fiican isagoon koobka ka qaybgelin, inay siiso ku sharaftaa laga yaabaa. Maanta cayaarta dhacayso, hadda saacadda ila hadlay, caawa bilaabanaysa. Qof kasta oo cayaarta iska qayb galaya South Africa, funaanadaha midda kor looga dheelay maahan, midda hoos lagu wato, Cumar Cartan sawirkiisaa ku yaalla. Gool hadday dhaliyaan waxaa saasay u rogaayaan sawirka. Waa arki doonteen cayaarta caawa, fantastic ay leedahay. Garoonkoo dhan waxa fadhiya caawa funaanadaha hoose iyo funaanadaha caadiga oo kale dadka shacabkaa soo wada qaatay, Cumar Cartanaa ku wada qoran. Ceebtii adduunku Maraykan dhex fadhiya. Yurub oo dhan waa xanaaqday, jiq halkaasay buuxdaa Yurub. Maraykan dunida waa laga nacay. Qof kastoo wax falanqeynaya Skyga xalay, maaragtay newsyadoo dhan, Maraykan dunida waa laga nacay, waa racist, dadkii uu kala soocayaa wax walba. Madowgii Maraykanka wadaasay galeen. Qofkaas waxbuu bedelaa, ma maqasha inay history Soomaaliya bedela Cumar Carte? Soomaaliya qof dambe baasaboorka Soomaaliya viral u noqon doonaa. Maanta meel iga qora, baasaboorka Soomaaliya Yurub oo dhan shiray qaban doontaa European Union, waxayna dhihi doonaan baasaboorka Soomaaliya iyo waddankanagoo dhan waa lagu imaan karaa free visa. Kuwana waa bixin doonaan, kuwana waxay dhihi doonaan fiisiyaasha lagu soo galo, hala qaato. Micnaha transit on transit laga dhigi doonaa, garoonka inaan ka dhex qaadin. Magacu noo soo jiida kaas, haliyey haliyey dhalay oo ummadda Soomaaliyeed magacu soo jiiday, oo weliba si dublama wax la talinaya. Anigu cunugaan ma aqaan. Mar alla markii garoonka laga soo ceshay, Cumar Carte si diblomaasi u hadla. Wuxuu yidhi FIFA way caawisa ilaa iyo Soomaaliya ila soo socota World Cupka. Micnaha dadka FIFA la yidhaahdo aad iyo aad ii garab istaageen. Hal eeda iyo hal maaragta dhaleecayna ma soo jeedin. Wax critic la yidhahdo waa iska ilaaliyey. Okay, waxyaalaha uu ku guulaystay ka mid taha. Soomaaliya markuu tegey waxaa la yidhi adduunka dhammaa wuxuu ka hadlayaa Cumar. Waxaa la yidhi nin wejigiisii bedelan yahay oo qulubta ka xumaaday oo naxsan Muuse ayn. Markuu Soomaaliya ka tegey, he don't stop the micnaha laughing. Qosalkii Muuse joojin, dhoolla cadayntana ma joojinaa lagu soo qorayaa meel kasta jooraarada. Qosalna ma joojin, dhoolla joojin. He's a hero ay ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar Cartanaaha wallaahi adduunka waxbuu soo dhex dhiga. Runtaan idiin sheegayaa, waa guulaysanay. Soomaaliya guul soo qora maanta. Cumar Carte ha noolada soo qora. Trump waa mahadsan yahay, share oodu noo sameeyo soo qora. Aniga maanta faraha iga qaaday xil guntada. Waxaa soo qortiin maanta Soomaaliya adduunkiya barta soo qora, baasaboorkanagii adduunku dhan. Midda labaad, waxaan rabaa saa ugu daadateen FIFA pagekeeda, saa ugu daadateen, waxaa ugu daadateen Europe Union meelaha ay leeyihiin, European Unionka meeshay leeyihiin iyo wadamada Australia, shanta qaarado adduunka u daata. Baasaboorka Soomaalida aqoon ma u leedihiin? Ay dhashaa tihiin. Isagaa wuxuu ahaan jiray wadanka ugu horey ciyaalka say. Wallaahi la ballamaya, daata caawa qolalka u daata, Yurub u daata, baasaboorka faafiya caawa saa Cumar Carte u faafiseen. Wadanka waa wada leena, qof kastoo Soomaalida magac ku yeelanaya. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Kenya oo hadalkiisa aan dhageystay oo yiri Cumar Carte waxa ku dhacay ma ahan annaga keliya wax nagu dhacay. Waa Cumar Carte iyo Soomaaliya wax ku dhaca maahan, Africa oo dhan ay ku dhacda. Waa ujeed Africa laga leeyahay. Shantii wadan oo Africa World Cup uga qayb galaysay waxay dhaheen haddaan helna shan wadan oo kale, World Cupka waa joojin karnaa. Haddaan shan wadan ugu soo biirto, lix waxaa ku noqda hadda Iiraan oo taageerayaasheedii la diiday. Waxaa hadloo kale Henry Clinton aan dhegaystay. Waxaan kaloo dhegaystay cayaartoydii ugu laacibsaneed Premier League, sida ninkaa la yidhaha Drogba, sida ninkaa la yidhaha kii Arsenal u dheeli jiro ayaan dhow Soomaaliya tagaya, magaciisa iska laqo, ninkii dheeraa, Guinea Bissau mu ahaa mase Guinea ahaa, sida waxaa ninkii Jarmalka ahaa ee laacibka Ballon d'Or-ka haystay. Faransiiskii oo dhan afkay furteen cayaartooydu, maadaama Afrikaan ay u badan yihiin, Faransiis ka wada noqdeen. Itaaliya dadkii ugu caansanaya, dadkii ugu cunugaas ma maqasha noloshiyaa u kuftay. Adduunka Ilaaha soo raadsaday maanta. Xasbuna Allaahi wa nicmal wakiil. Adduunyada kolley meel waa ka gaarta. Cumar Cartanow, aqradaada ha seegin, Ilaahayna ku xirnaad, salaadaada tuko, soonkaaga ha ilaabin, dhaldhalaalka iyo gaalada yuusan kula tegin, dhaqankaaga fiican hayso, ummadda Soomaaliyada saa u jeceshahay u jeclaad. Maanta nin magacle oo quwad lahaad noqotay, adduunka dhammaa xiriirkiisa ku biiray. Soomaaliya baasaboorkeedana goob walba uga hadal, nin la dhegaysanayaa ta hadda. Waxaad tiraahdaa waxaan rabnaa in la hormariyo wadan walba oo aad tagtid. Waxaad tiraahdaa Soomaaliya baasaboorkeeda awood ha loo yeelo, ka codso. FIFAya way ku garab gelayaan, meel walba lagaaga codsanayaa.
Aad baan idiin salaamayaa.